Anigoo ah Musdhaf Sheekh Maxamed, waxaan joogaa tuulada la yidhaahdo Maleyley, Maleyley 1. Ceelka ayaa naga jaban, muddo bil soddonkeed buu naga halowsan yahay. Meel kastaan garaacnay, nin walbaan la hadalnay, ilaa saacaddan wax noo soo jeebaa waan la'nahay. Ciddii oon bay u dhammaanaysaa, xoolihii way kala carareen, maxasti meeshay ku rafaadsan tahay, carruurtii caanihii baadiyaha uga imaan jireen waa la la'yahay. Dhib fara badan baan ku qabnaa meeshan. Waxaan la yaabanahay dadka siyaasiyiinta aan dooranay, MCA baan dooranay, MP baan dooranay, governor dooranay, ilaa saacaddan tuuladan waxay loo soo gacan loo soo siin la'yahay oo dowladda usoo aqoonsanaan la'dahay. Waan yaabanahay, ma dowladdaana ka tirsaneen, ma dhinacayn xisaabsannahay, waan garan la'nahay. Marka waxaan iskugu imaanay maanta inaan dowladda war u sheegno oo oonka anaga aan u sheegano, dhibkana haasta aan u sheegano. Mashiintii way hallawsan tahay, waxba lagama qaban waynin, lama kari waynin. Dowladda laba jeer bay noo soo adeejisay wiishkii gaariga ka shaqaynaya, labadii jeerna shaqada oo dhexda socotay naga dirtay. Marka waxaan codsanaynaa siyaasiyiinta, duqeyda, dowladda, ilaa hay-adaha, waxaan ka codsanaynaa inay ceelka naloo hagaajiyo, wax nagala qabto. Intaasaan codsanaynaa.
Magacayga waa Siyaad Xareed. Waxaan joogaa magaalada Malayley 1 oo ka tirsan baayada Madaxgesi ilaa Dhadhaab. Meeshan ceelkii baa halaysan, muddo bil ku dhow, bil ahna wuu halaysan. Haddee wax wuu hallaabi jiray, haddii uu hallaabo in la hagaajiyo un baan sugi jirin. Haddii uu hallaabay, hallaabashadii waxaan kala garanayn in raalli laga hayo in kale. Ilaa saacaddan wax imaado iyo wax kale oo soo dabagalo ma hayno. Mar baan qaqaylinay, wiishka laba mar noo yimid, asagoon samaynin ba haddana yaa nagala waday. Haddee wiishka meeshii uu aaday ee uu wax ka qaban lahaa inuu dhammaynayaan moodayna, inuu iyadoo bar uu iskaga tegayo maanan moodaynin. Midda kale, ilaa saacaddan wiishka wuxuu noo sheegin inuu shaqo ku maqan yahay, inuu ceelkiiba iskaga tegey. Waxaa kaloo noola sheegin ceelkii inay mid kale la dur rabay, inuu kan rajo laga leeyahay. Intaa weli maana garan. Marka rajo la'aan iyo dareen la'aan iyo jawaab la'aan yaan meesha la fadhinaa iyo oon. Haddii kolleyba dowladdu baan ka tirsanayn.
Wiish baa noo imaaday, waa nalaga celiyey asagoon beri soo dhammaynin. Mar kalaa noo imaaday, haddana waa naga celiyey. Ninkii darawalkaa markaan la hadalnay wuxuu yidhi, "Koobka afka aad ku hayso dhulkaa dhiga, soo dhaqaaq," yaa la yidhi. Sidaasuu nagaga tegey. Sidii baan annagu oomanahay. Ilme xoolihii way tageen, ilmihii oo maxasaa meesha ku saartay, oon baa la dhammaanaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa meeshaas ina lalaga soo caawiyo. Oon baa nahay, dhib baa nahay.
Sababta oo ah wiiskii wuu imaaday, matoorka annaga anuu ka cabayno saacadda bes ay big ka leedahay yuu wiiska noo imaaday oo buulada ee noo cabaysaba. Saacadda uu galay uu jibiyey jibiska beri haaf buu kaga tegay, haddana wuu naga tegay. Lacag soo dira waan dirna.
Axmed Aadan oo ku nool magaalada Maleyleewan, waan oomanahay, oon dhibaatadiisa un baan heesa oon ka hadleynaa. Umulaan nahay, xaamilooyin baan nahay, ilmihii way naga ooman yihiin. Oon dhibaatadiisa un baan nahay. Wax kaleeto calaacal aho meeshan aan iskugu imaanay ma laho. Dowladda iyo akoontiga iyo wax walboo dhan, nin walbo kuura aan u ridnay, wax uu noo qabtay ma jiro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, oon baan u dhammaanaynaa, ilmihii baa naga rafaadsan, dab umaana shidanin. Wax ilmo ahoo saaka dugsi noo aadahaya ma laho. Garjan biyo ahoo la keeno oo lasoo jiiday, ilmo dhar looguma dhaqi karo, umul wax looguma qaban karo. Waan dhibaateysannahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda haddaan ka tirsannahay inay wax noo qabtaan. Nin walba oon dooranay oo kuuro u ridnay inuu wax noo qabto dowladda baan ka codsanaynaa. Intaasoo beri baa qur-aan la akhrinahayay oo xoolo la qalahayay oo meesha nin walba lagu sugahayay. Lacag walbaana laga qaaday, cod walbaana laga qaaday, wax naloo qabtayna ma aragno. Dowladda wixii ay noo qabanayso inay noo muujisaan rabno.
Raxmaan raxiim. Waa anigoo weli geedi oo dadka Maleyley 1 degan ka mid ah. Meeshaa waxaa nagu haysata dhibaato aad u badan. Waad garan kartaa, waxaan nahay tuulo yar. Tuuladaa marka waxaan degannahay ilaa 8 sano. Matoorka annaga inta hore wuu inoo hagaaganaa. Gaadiid waxaan leen kol horaan gadannay oo magaaladaan ku soo galnay. Magaalo aan noo dhoweyn oo nala deganin oo meel kale naga jirtaan ka cabnaa. Waad garan kartaa marka buulo buulo u aroortay dhibkeeda ilaa masaafadeeda dhibkeeda wixii haysto. Dowladda aan ka tirsannahayna inayna hilmaantay iyo inay nala macaaraday waxaan ku wareersannahay nala noqotay. Dhibkaan sheeganaynana waxaa noogu badan oon. Isbitaal ma qabno oo hor baa naloo hilmaamay. Wax marka ariga xoolaha aan dhihi jirin dhiilkaa lagu tabay, markay nolo imaan jirin dhiilka nagula tabay in bay noo ahayd. Dad aad marka u jiro, aad u rafaadsan, koynti iyo dowlad wuxuu ka tirsanaaba intaba aad u dambeeya, aadna u harsan baana. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa dhibka aan la baryageli weynay, la ku barinay, ku daahnay, ku rafaadnay in nalooga daneego, nalooga bo'o, nalooga taageero. Intaasaan codsanaynaa.
Naga halaabay dowladda waan la hadalnay.
Lacag soo direena la yidhi, lacag baan dirnay. Mar labaadba haddana ay noo imaadeen, waxay dhahaan imaanaynaa. Haddana mar labaad aan lacag kale aan dhiibnay. Lacagta aan dhiibnay waxay isku tahay ilaa 100,000. Ilaa saacaddan lacagta iyada way naga baxday, dowladdiina waxay noogu qabatay ma laho. Waxaan la yaabanahay, lacag soo dir baa lagu dhihi, lacagta markaad aad dhiibto waxba laguma qabanayo. Dowladda countiga waay waxaa dhibkan oo dhan loo geysanayo. Wasiirka la soo hadlay gaariga, waxaa la yidhi meesha ay taagan tahay ka soo dhaqaaq. Shaqadiina dhexday socotaa, hadda uga meel fiican bay maraysaa. Ceelka rajaa laga qaba in la hagaajiyo. Waxaan sidaan warkan aan ku maqalnay inay ceelka ceel laga la dhaho meesha la yidhahdo tuulada la yidhaahdo Cabdisamed ceel ka hallaabay inay loo wade. Dadka meesha degan iyo annaga isku xaq baana, dowladdu baan u simannahay. Inay shaqada anada la bogo marka hore oo la dhammaystiro oo sad iyo samar ceelkiina waa la kari waaye la dhaho ama naloo hagaajiyay ahayd. Markaasaa tuulada ceelka waxaa la yidhi soo dhaaf meesha, meeshaa tag. Lacagta anadana way maqanta, baana laga qaaday. Shidaal soo dhiibaana la yidhi, 20,000 oo shilin oo shidaal baan dhiibnay. Lacag kale keenaa la yidhi, waan dhiibnay. Intaasoo beriga meeshan yaan orgi u loogeyno, xoolo u loogeyno, shaqada iyada oon dhammaystirin bay dowladda wiishka naga sii qaaday. Hadda saacaddan la joogo wax noo imaaday ma laho. Waxaan dowladda ka codsanaynaa countiga sida ugu axsaan badan inaa ceelka annagii waxna looga qabto. Hadduu halowsan yahayna ceel kalena loo diro, haddii kan la hagaajin karana loo hagaajiyo. Bere iyo bam iyo wax walba u baahan yahay. Hadda waxaan codsanay niman kale oo company oo lacag fara badan sheegteen, lacagta iyadana tabar uma hayno. Ilaa 450,000 bayna dheheen keena. Waa company private ahoo maaragtay ceelasha hagaajiyaan. Lacagta tabar uma hayno. Dowladda waxaan codsanaynaa inay wax nagala qabtaan, ama ceelka iyaga inoo hagaajiso, ama dadka aan codsanay lacagta ay noo sheegeen ay wax nagala bixiyaan.